Tinta aan jarooyo tacabkayga waaye, ogaaw tuugnima ceebahe, dil lagaaliya tera intizaar karte, intizaar karte.
Tani waa sheekada Maxamed Xasan Nuur oo loo yaqaano Baaba Iskoris, ahaana ciyaaryahankii hore ee kooxaha Horseed iyo saxafi, haddana ah timajaro sare. Waxa uuna madadaaliyaa bulshada Soomaaliyeed, isagoona hibo gaar ah u leh in heesaha Hindiga uu bedelo Soomaali, isagoo aan bedelin laxanka ama luuqda heesahaasi. Haddaba Maxamed Xasan Nuur oo loo yaqaano Baaba Iskoris ayaan kusoo booqanay xaruntiisa ganacsi ee timajaraha ee loo yaqaano Isku Tasho.
Run ahaantii ani waxaan is arkay anoo saarayaan is arkayba, macnaha 10 sano, 10 sano ka hor, muddo 10 sano aan isku arkay. Waa fikiraa bes, ereyadii waa raadiyaa, waa ku cabiraa. Hadba waxaan ku cabiraa marka wixii markaas dhacayo. Tusaalahaan had markaan tinta jaraayo kale, ad tinaan jarooyaa, dadka timi jaraa maxay ka aaminsan yihin? Waa taqaanaaye, shaqa iska macnaha maarata tacbaanay ka aaminsan yihin. Halka hadda lagu baraarugay ayaamahan dambe ama sanadahan dambe lagu baraarugay inay tahay shaqo macnaha maarata lacag laga sameynayo. Anoo taas difaacayo ayaa hees ka sameeyey marka tima jaraha. Tinta aan jarooyo tacabkayga waaye, ogaaw tuugnima ceebahe, tuugnima ceebahe. Tinta aan jarooyo tacabkayga waaye, ogaaw tuugnima ceeb aan ka sameeyey. Bej labaad aan ka sameeyey xataa tuugsimaangalaahe tacdi waaye taase, ogaaw taxdirkeygaan qabaa, taxdirkeygaan qabaa. Sidoo kale waxaan hees ka sameeyey ayadana isla timajaraha leh. Waxay ahayd heesta ayadana: in la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka cooga darane, $5 ii tuursha iga dhiib ceeb waaye, $5 ii tuursha iga dhiib ceeb. Tusaale ahaan heesta hadda oo ka horeysay tinta aan jaro oo kale waxay ahayd: dil lagaaliya tera intizaar karte, intizaar karte, taasay ahayd. Tii kalena waxay ahayd: होश न खुद का ही जोश में देखने वाला झुंझ में चलता है फिर भी अकेला यारो और रब जाला, taasay ahayd. Koyla laafilinka isagana. Heese kale waa jira ayagana. Sidoo kale waxaa jirto nashiidaan ka sameeyey xataa hees Hindi eh, laxankan soo qaatay, nashiidaan saaray ereyada. Waxaa ka mid ah: mugdigii xabaasha musbax nooga yeel mowlo mowlo homuna malhe mal adduunyo maante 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 o mugdigii. Nashiidadaas waa ka sameeyey. Waxaan ka sameeyey hees wadani ah ka sameeyey dhalinyarada anoo la hadlaayo iyo dhalinyarada waddanka ka tagay iyo maaragtay mar kasto sababaha ay ugu tagayaan. Waxaan dhahay: dhaartay maraayeen dhagarley aheede dheeftii dalkeene mar horey dhammaysteen, dhalintii dhammaantood, dhalintii dhammaantood dalka waa ka dhoofeen, dhammaa weyn ilaahow dhibka nooga dhaane. Heestaas waxay ahayd Saajan, filin Saajan laa ku jirtaa, Sanjay Duuda ku jirtaa. Sanjay Duuda macnaha maarata atoorka ee Salman Khan. बहुत प्यार करती है हमको सनम, कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो, खुदा की कसम. Taasay ahayd ayadana. Heesaha waa fara badan yihiin.
Ma ahan wax fudud inuu qof ka fadhiisto xirfadiisa gaarka ah, balse Baaba Iskoris ayaa intii aan waraysigii ku guda jirnay waxaan wax ka weydiiyey waayihiisii isboortiska iyo sababta ku kaliftay inuu ka fadhiisto guud ahaanba ciyaaraha.
Waxa waaye go'aanka aan macnaha sababta aan ugu qaataa waxaa ka mid ah, kolleyba Soomaaliya waa iska taqaanaa, golhayene waa dhib badan yahay. Golhaye 20 rigoor haddaa qabat hal gool ay kaa dhalato, waxaa u dhahaa ninkaan laaluusha soo qaatay ama bortierigan naga bedela, bortieri kale noo raadiya. Marka sidaas darteed maalin waxaa dhacday in oo goolal laga dhaliyo kale, macalinkii macnaha maarata iyo guddiga kale anina ay u kaarta baxaan, laakiin ani run ahaantii dadaalkeyga waa muujiyey sida caadiga aan waaye, macnaha waa lagu kaarta baxaa. Markii aan dareemo marka in laygu kaarta baxaayo la dhaleeceeyey, dismoral noqonaya. Dismoral markaa noqotid, goolhayana sidiisaba hadda waa aragt Soomaaliya, war goolhaye maa tahay, goolhaye le maa tahay aan udhaha, waa aragtay position fiican kama ahan. Marka Macallimiin hadda macnaha maaragtay aan isqabanay darteed aa igu kaliftay inaan ciyaaraha isaga baxo. Ciyaartoy hadda ahaan jirtay micnaheeda ma ahan ciyaaraha ciyaartoy ahaan jirtay wixii aad soo baratay ama macnaha maaragtay macalinimo inaad wax ku heshid le muhiim maahan. Waxyaabihii kale aad taqaanid iyo horaa usii soconaya mogtahay, timajaraa tahay, xirfad kale la soo bixi kartaa, maskaxdaada adaa iskale waa abuuran kartaa. Dadka ayaga waxay ka wadaan, laakiin ciyaartoy ahaan jirtay waxaa mudneed in jaanis ay heshiin, anagoo badan waa jaanis inay heshiin, macallin aan noqotin.
Gabagabadii Baaba Iskoris waxa uu baaq u diray dhalinyarada ciyaartooyda ah iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Dhalinyarada baaqa aan u diraya waxay tahay oo ciyaartoyda ah, weliba kuwa ciyaartoyda ah, war walaalayaalow, ciyaarihiina idinkoo wato xirfadna barta. Warkii baaslaamiyeri badanayo baranayo, rinjiilo baro, harqaan baro, timajaro baro, faryaamo tag, adiga wax farsamada gacanta. Yurub marka la tago hadda maxaa taqaanaa? Wala farsamada gacanta muhiimka ah lagu leeyahay marka Yurub la tago. Been iyo barbaganda inta inaan ku hayno dhibkeeday leedahay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anagoo badan waa keligii ma ahan, golahayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, waxaan ka codsanaa janis inayna siiyaan xiriirka, janis inayna siiyaan, kaasoo ah seminaari inaan helno oo aan macnaha maaragtay aan ku muujinayno ama aan ku noqonayno macalinimo ama jiil inaan soo saarno oo yar yar, maadaama hadda Soomaaliya hal macalin uu joogo. Hal macalin waxa waa shaqo fiican uu qabta, asaga weli waa shaqaynayaa, anaga anagoo macalin noo soo ahay, maasha Allah, waddankana wax badan uu macnaha maaragtay usoo qabtay. Kaalma u baahan laftirkiisa, asaga meesha waa ka bixi, waa ka baxa beri ka maalin, waa dhiman karaa, waa ka dhoofi karaa waddanka, wax kada wax kala soo bixi karo, si macnaha ay ayagana xiriirka ay ugu noqoto wixii markii inta ay ka baxaan wax kale oo lagu dhamaystiro.
Isbeddel kasta ee uu qof sameeyo waxaa ka dambeysay qiso gaar ah. Tanina waxa ay dhiirigelin u noqon doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.